Kusoo dhawow Sahan TV channel. Marka labaad, waxaad iga warantaa extensionkan biyaha ee Gawasco ay keeneen deegaanka adiga lagaa soo doortay.
Waa mahadsan tahay Hashim, iyo waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka ku xiran iyo managementka Sahan TV. Marka extensionkan hadda la sameynayo waa kuwana waa long term plan, kuwana waa short term plan. Hadda short term planka waxaa waaye ADC da ceel ayaa jire oo ADC da waraabinaya. Marka waxaa la sameynayaa in wixii ADC iyo agagaarkeeda ay ka cabaan ceelkaas, waxaana laga disconnect gareynayaa main water intake stationka laga disconnect gareynayaa. Waxaa si toos ah loogu xirayaa ceelkaas oo locationka ADC ku yaalo. Farsamadii iyo howlihii lagu tixgelin lahaa barnaamijkaas aad ayay u socdaan. Waxaana ku guda jirnaa in Gawasco ee barnaamijkaas si haraka leh muddo isbuuc ka yar inay ku sameyn doonto. Waxaa kaloo daraad governorga isla fadhinay, aan ka wada hadalnay sidii one main intake bis ayaa jira, taasoo oo ka imaaday ilaa waqtigii gumeysiga ay hagaajiyeen. Kadib sidii xornimada ay u qaadatay Kenya ilaa hadda weli mid kale lama sameynin, lamana casriyeynin. Marka hadda waxaan isku afgaranay in barnaamij hadda budget loo hagaajiyo oo magaalada afarta geesko, galbeed, townka iyo Waaberi iyo Iftiinbo, meel walba loo sameeyo meel water intake direct. Haddii aa Iftiin tahay, inaad meel water intake iyo xarunta keydkan lii hagaajiyo, kadib locationkiisa, location walbana meesha uu ka cabo. Aniga oo kale hadda galbeed waxaa lii sameynayaa water intake kale oo keenayso in bulshadayda iyo wardkayga ku xiran in ay ka ahaato magaalada kale dhanka kale ee gaar ka ahaato, biyaheedana ayaga bis ay u supply gareeyaan. Marka mashruucahaas ayaa hadda nagu soo dhow. Sida arkaysiin bu hadda warqadihii budgetkii iyo arrimihii lagu howlgeli lahaa ayaa hadda miiskayga soo gaareen oo kasoo gaareen dowladda dhexe. Marka waxaan ku tala jirnaa sidii isbuucan hadda soo socdo, insha Allahu, Ilahay haduuna gaarsiiyo, aan u horumarin lahayn oo lacagihii iyo barnaamijyadii waxa lagu qaban lahaa inaan tixgelino.
Waa gartay. Marka ma u malaynaysaa baahida tirada badan ee biyaha in ay haqabtiri karaan?
Runtii dabcan 100% baahida sii baac dheeraatay way xaqatiri, way dhammaan doontaa insha Allahu, waayo magaaladan oo dhan hal meel biyaha ka cabaysay oo aa aragtay ayadoo hadda maanta hal meel biyaha ka cabayso. 80% biyo la'aanta waan kaafinay. Ilaahay baa wax kaafiya, laakiin dadaal iyo juhdi fara badan ayaan u sameynay. Kasii fiican haddiiba location walbaba in meel biyihii webiga markay ka imaadaan keyd oo water intake iyo supply ayaga gooni ah loo sameeyo, 100% biyo la'aanta waa laga bixi doonaa, waayo magaaladii way sii ballaaratay. Hal meel oo biyaha laga cabo, lagu keydiyo, lagu nadiifiyo oo ummadana lagu sii supply gareeyo ama lagu gaarsiiyo Ma anfacayso dabcan.
Ma anfacayso. magaalada
Marka laakiin haddii afar meel oo degmo walbaba meeshooda loo sameeyo, dabcan biyo la'aantaas waxay noqon doontaa arrin laga kaaftoomo insha Allah, dib looga Sheekeyn doono la dhihi jiray waagii dowladdaas ee imaatay, dowladdii Governor Nadiif waagiisii waa biyaha saan u helnay, ilaa sanadaad badan aan ku helnaa.
oo dib looga sheekeyn doono. biyo la'aanta aan soo marnay
Biyo la'aantan hadda laga cawaan doonana waxay noqon doontaa arrin oo laga sheekeeyo, taariikhi ahaan doonto. Oo waa ogtahay taariikhda waxay leedahay qayb fiican iyo qayb xun. Waxaan u maleynayaa waxay geli doontaa qaybtii laga shalayn doono oo la dhihi doono biyihii waagii biyo la'aanta ahayd. Xagga anagana dhankeenana qayb fiican ayay noo gelaysaa oo la dhihi doono waagii biyaha iyo horumarka iyo mashruucaha biyo la'aanta looga kaaftoomo ayaan hadda nagu soo wajahan.
Waa gartay. Saad la socotaba waxaa jira mudane Abu dhalinyaro xaafadaha siiba deegaanadaasi laga soo doortay adiga, dhalinyaro wadooyinkii istaagaan oo tooriyo ku hubaysan oo dadka mobilada iyo lacagta iyo ka furto. Mar waad ka hadashay, ciidamada ammaankana fariin waad u fartay, way howlgaleen. Wixii waxaa loo baahan yahay in la sii wado. Hadda waxay bilaabeen dukaamada maqribka inay soo galaan. Arrintaa ma la socotaa oo ma lagu soo gaarsiiyey adiga?
Arrintaa waa arrin aad aan la soconnay muddo, security operators iyo chiefyada aan ka wada fadhiisanay oo dhalinyartaas in muddo ah wadada dadku u istaagayeen. Operation ayaan bilownay, operationkii maasha Allah successful ayuu ahaa. Haddana waxaan maqalnay maalmaha ugu dambeysay inay soo kordhayaan oo dib ay usoo rogaal celiyeen. Horta arrintaas laba mid ayaan u wajahaynaa: dhalinyarada inaan la hadalno oo lala hadlo, la dhaho arrimaha iyo falkan dhibka ay ku hayaan horta waa dadkooda, walaalahood, ehelkooda iyo dariskooda unbay dhib ku hayaan. Taas waa xagga wanaaga iyo wacyigelinta ayaga aan u sameynayno. Tan labaad, laamaha ammaanka ayaan baaq u dirnaa mar had iyo jeer. Operationskii oo gawaarida oo askarta ay sameynayaan deegaankeyda keyga ayaan dib usoo celinaynaa. Galabta ka bilaabatan waxay sameynayaan patrol. Ruuxii mindi lagu arkana waa inay heer maxkamadda la geeyo. Waxaa dhacdaa inta badan cunugii oo mindi wataa la xiri, waalidkii baa ku imaanay, ku dhihi wiilkaa liiga xire. Wiilkii dee asagaa oo fal xun sameynayaa, ummadii caqabad ku ah. Marka waalidiintana waxaan u dirayaa wiilashooda inay la hadlaan ee waaniyaan, laamaha ammaankana shaqadooda ay qabsadaan. Sidaan kuu sheegay, still shalay hataa markii aan isla joognay dhaarista wasiirada, county commissionerga arrintii aniga aan bilaabay oo ay ahayd inay degmadeyda stations laga sameeyo, police station, xarunta booliista, wuu ila qaatay. Governorku meesha fadhiyo ayuu dhahay annaga waxaan rabnaa in dhul nala siiyo. Dhulashiina way jiraan, meelaha police postka ama police stationka aan ka sameynaynana waan calaamadeynay. Arrintaasna sida ugu degdega badan ayaan rabnaa inaan tixgelino, waayo haddii laamaha ammaanka xarun station ay ku leeyihiin, marka waxay crimeka iyo arrimaha kale aad ay u dhibcayaan.
Waa gartay. Marka inta horta bal aan police post la sameynin ama rug ay leeyihiin ciidamada ammaanka inta aan la sameynin, sidee xal aad u aragtaa oo lagu yareyn karaa amaba looga hortegi karaa tuugadan soo kordhayso mindiyaha wadato?
Hashim, xalka xal inta looga heli karo waxaa waaye inay area walbaba gawaari askar oo patrolling sameynayso in la sameeyo. Taas waa xal koowaad, waa xal tilaabo sharci. Tan kalena waxaa waaye wacyigelin, inay dhalinyaradan loo sheego falkan ay sameynayaan fal sharci waafaqsan, mid diiniyan iyo mid dabci ee ahayn, mid sharci oo adduunka qaynuunka ka jiro ee ka hor imaadsan tahay, dembi oo aakharada ruuxa iyo bini'aadanimada dhaawac weyn ka gaarsiinayso, iimaanka qofka bini'aadanka ee angajinayso. Marka taa wacyigelin oo ku saabsan ayaan loo sameynayaa baraza iyo dhalinyarada in lala hadlo, la wacyigeliyo waa mid. Midna waxaa waye laamaha ammaanka inay tilaabo sharci ay qaadaan.
Jiifafka ma la fadhiisatee areada ama deegaankaasi si arrintan bal ay wax uga qabtaan ama dhalinyarada ay oola hadlaan laftigood ama waalidkiiba ay oola hadlaan?
Arrintaas in muddo ayaan ka wada shaqeynaynay deegaankayga hadda galbeed, afarta chief bo iyo waalidiinta iyo guddiga buulooyinka u xil saaran waan la fadhiisanay. Arrintaasna in muddo ayaan ku celcelinay, welina kama sii daaleyno wacyigelinta oo waalidiinta iyo guddiga buulooyinka iyo chiefafka weliba waan wadeynaa insha Allahu. Marka waxaan u rajeyneynaa nimankaas ayagana waan u alla baryaynaa inuu qalbigooda Ilaahay soo dubo oo dhibka ummadda ay ku hayaan Ilaahay inuu ka madoobeeyo qalbigooda.
Fariintaada ugu dambe maxay tahay ee waalidiinta carruurtaasi dhalay aada u jeedinayso?
Waalidiinta carruurtaas dhaleen waxaa waaye inay carruurtooda wacyigeliyaan oo falka ay sameynayaan inuu fal xun yahay ee u sheegaan. Haddii ay kari waayaanna ilaamaha ammaanka ay ku dacweeyaan ee dhahaan wiilkan waan kari waynay inay falkan ayuu sameynayaa, aniga hadhow beri ayaan ka ahay. Taas hadday sameyn waayaan, markii la xirana oo wiilkooda dembi uu sameeyo, heer sharci maxkamad lala tigsado, inay u damaana qaadin, waayo wiilkii liga xiray, haliisoo daayo, booliiska igala hadal, maxkamad yaa la geynin, inay saas dhihin.
Oo macnaha hadhow aysan dhihin wiilkii waa hala ii soo daayo iyo
Marka waalidiinta waxaan ku boorinayaa inay wiilashoodii hataa haddii qalad ay sameeyaan Inay ayaga tilaabo sharci marka hore waa inay la hadlaan. Hadday hadal ku kari waayaan, waa inay laamaha ammaanka ay ku dacweeyaan. Haddii intaas ay sameyn waayaan oo ay ka aamusaan, markii laamaha ammaanka ee wiilashooda ay soo qabtaan, waxaa la rabaa in ay ka daba tegin oo ay dhihin wiilkaa liga xiray ama ila wax ila qabta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Maxamed Khaliif.
Adaa mudan.